Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo caawa shir jaraa'id ku qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa oo ay ku ballansanaayeen xukuumadda Somaliland ayaa si rasmiya u shaaciyey in wadahadaladii xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu ku ballansanaayeen si ay u lafaguraan diiwaangelinta madaniga oo khilaaf culusi ka dhex dhalisay ay ka baxday xukuumadda Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintani been inay dib is noqon doonaan labadooda xisbi waa UCID iyo Wadaniye. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde iyo weliba xogaye ku-xigeenka xisbiga UCID Cabdinaasir Yuusuf Cismaan oo ku magac dheer Qodax oo warbaahinta si wada jira ula hadlay ayaa sheegay.
Waxaa lala wada socday ummadda reer Somaliland ay wada ogeyd in wada hadallo ay u socdeen xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka ah. Maantana ay ahayd markii arrinta lasoo gebagabeyn lahaa 5tii galabnimo loo ballansanaa. Waxay noo sheegeen xukuumadda, waxay noo sheegtay ama wasiiradaas waxay noo sheegeen in arrintii lagu wareejiyey xisbiga Kulmiye. Xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddii midna muu imanin. Labada xisbina ilaa xilligaa ilaa 5tii waxay joogaan halkii ay ballantu ahayd. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan doonaynaa waxay ahayd in dalkan wax wanaagsan iyo si nabadgelyo ah ay doorashadu uga dhacdo oo dalkan doorasha ay ka dhacdo, diiwaangelinta madanigana ay qabsanto. Wixii intaa dheer waxaan jecelahay inaan war-saxaafadeed tifatiran ay xisbiyadu dib ay u shiraan, go'aan cadna ay ka gaadhaan.
Ballantu maanta ahayd sana shalayto laba warbaahinta ka hadalnay, waxay ahayd inaanu si wada jir ah wixii qodobada xeerka ku jira ee diiwaangelinta ku jira inaanu isfahan guud ka sameyno oo wixii magaranaysaa u baahan in la xaliyo aanu xalino ayay ahayd. Laakiin nasiib xumo ilaa hadda si wasiiradu nagu soo wargeliyeen waxay dhahaan waxaa la kulmi doonaan oo idiin imanaya maanta hoggaanka xisbiga Kulmiye. Labadoodiiba ma hayno. De markaa waxaanu go'aan ku gaarnay inaan anaguna ka xisbi magaranaysaa axsaab mucaarad ahaan inaanu dib isku noqonno, wixii aanu yeelayno iyo talada aanu ka qaadanayno iyo wixii aanu ku tashanaba inaanu haddii la dhahdo aanu ka tashanno. Go'aan cad oo mucaaradku uu magaranaysaa uu mowqif cad oo mucaaradkuna aanu mucaarad ahaan aanu istaagi doono oo ku waajahan magaranaysaa xaaladahan insha Allah billahi alkariim. Waxaan jeclaan lahayn inaanu insha Allah go'aanadaana waad nagala soo qaybgeli doontaan, waad ogaan doontaan. Mucaaradku mana diidana inay diiwaangelinta madanigu dhacdo oo ummadda Somaliland ay civic registrationka qaadato, ma diidanin. ID cardka magaranaysaa voterkana inaanu qaadanana oo de waa wixii lagu codeynayay dee doorashadaba suuro gelinayna inay iyaduna qabsoonto waanu ogon lahay. Welina waxaanu ku taagannahay heshiisyadii ay wada galeen dowladda, xisbiyada mucaarad, axsaabta iyo international community.
Dhanka kale waxaa xusid mudan in maalintii shalayta ay ahayd mid ay si wada jira labada xisbi mucaarad u iclaamiyeen inay amuurtani xal degdega ka gaadhayaan. Si kastaba ha ahaatee, amuurtani diiwaangelinta madaniga ayaa dadka aqoonta dheer u leh siyaasadda Somaliland ku doodayaan inay dib u dhigi karto doorashada Somaliland haddii aan laga gaadhin xal degdega. Batir Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.